Islaanta miskiinta ee heshaaha ku gadanaysa bannaanka oo kaleeta bannaan taxaaqaysa, kuwa waddada iska socda ee aan siyaasad shaqaba ku lahayn, maxay ku dhimanayaan?
Qofkaani marka qasad kuma dhimanin.
Mahad Maxamed Warsame oo loo yaqaano Mahad Karate waa shakhsiyaadka iyo saraakiisha ugu caansan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana madaxiisa ay dowladda Maraykanku ay duldhigtay 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa waraysi laga qaaday dhowaan iyo sidoo kale isbuucyadan uu ku fashilay xog la yaab leh iyo qorshaha Al-Shabaab ee mustaqbalka ay Soomaaliya ka damacsan yihiin, arrimo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyey. Sidoo kalena uu sheegay taliyii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Mahad Salaad iyo sidoo kale Alcadaala iyo Rooble ay u dhiibeen Mahad Karate oo ay isku beel ka soo jeedaan saddexda nin. Xog la yaab leh oo ku aadan kiiska ayuu kashifayaa, iyo sidoo kale xogta ku aadan markaasi qorshaha mustaqbalka Al-Shabaab ama dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin Soomaaliya. Dhammaan taageerayaasha Soomaaliyeed ee wadaniyiinta, muuqaalkan sii share garay lana wadaaga saaxiibadiina, like saara saaxiibayaal si u gaara bulshaweynta Soomaaliyeed. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan waraysiyada xiisaha leh ee laga qaadayo Mahad Karate. Waa kan hordhiciisa waraysigan oo xog la yaab leh ku fashiliyey iyo Jamaal Maxamed Xasan oo taariikhda galay, maadaama uu yahay wariyihii ugu horreeyey ee booqda goobaha ay xukumaan Al-Shabaab ee ka jira ama ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo oo soo wareeshay saraakiisha loogu doondoonista badan yahay Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, YouTube-keena subscribe saarta, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, isbuucan wuxuu ahaa isbuuc xasaasi u ah siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan waraysiyadii xasaasiga ah laga qaaday taliyi hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrinta haatan isha lagu wada hayo waa kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu laayahay gacanta hay-addii u shaqaynaysa ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, walow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu arrintaasi ku eedeeyey in kooxo shufta oo qowlaysata oo qaarkood haatan hayaan hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliya ama madax looga dhigay inay gabadhaasi afduubeen, sidoo kalena ay gacanta u geliyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sheekada layaab kale waxay ahayd in isbuucan nin weriye ah oo u shaqeeya warbaahinta reer galbeedka, brogram ama sidoo kale telefishin lagu magacaabo Channel 4, uu booqday goobaha ay xukumaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, walow aan la ogeyn garantiiga ama sidoo oo kale markaasi qaabka ay ugu suurta gashay inuu dul tago, sidoo kalena uu buuqdo, sidoo kalena uu soo waraysto madaxda Al-Shabaab oo madaxooda la duldhigay malaayiin doolarka Maraykanka ah, sidoo kalena aragti lagu raadinayo oo qaarkood aragti lagu khaarijinayo. Lama oga cidda u sahashay iyo sidoo oo kale cidda sida rasmiga ugu aqbashay ama sida oo kale uu fasax uga qaatay inuu booqdo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, walow uu horay u waraystay Al-Shabaab, sida oo kalena la xasuusto waraysigii uu sanadkii 2017 ka qaaday afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, isagoo afhayeenka Al-Shabaab ka waraystay qaraxii iyo weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, suuqa Westgate, xilligaas oo shacab fara badan oo Kenyaan isugu jira iyo dad kale oo ajanabi ah lagu khaarijiyey suuqaasina Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayeen muddo saacado iyo maalmo isugu jira. Haatan 5 sannadood kabacdi, 2022, Jamaal Maxamed Cusmaan waxa uu booqanayaa goobaha ay xukumaan Al-Shabaab xilli xasaasi ah iyo waqti xasaasi ah oo ay ku soo aaday waraysigiisu, gaar ahaan dilka loo geystay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ma ardayad ah oo ka shaqaynaysay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dhacdada la yaab kale waxa ay ahayd in taliyii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bannaan ka keenay xog lama filaana oo dhakafaar iyo anfariir ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, kadib markii taliyaha haatan ee NISA uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo eedeeyey inuu ahaa shakhsigii buddiga u ahaa inay geeriyootay Ikraan Tahliil, gaar ahaana gacanta u keliyey Mahad Maxamed Warsame oo loo yaqaano Mahad Karate, oo ah shakhsiga haatan waraysigiisaan halkan idinkula wadaagay inuu markaasi gacanta u geliyey, sidoo kalena lagu khaarajiyey magaalada Jilib ee caasimadda gobolka Jubbada Dhexe ama caasimadda maamulka Jubbaland, maadaama Kismaayo ay tahay caasimadda kumeel gaarka ah. Waxa uu sheegay markaasi taliyaha hore hay'adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in dhagartaasi ay maleegeen Alcadaala, Mahad Maxamed Salaad.
Rooble, iyaga oo gacanta u geliyay Mahad Maxamed Warsame, Mahad Karate, oo shakhsiga uu Jamaal Maxamed Cusmaan soo waraystay.
Sheekada Jamaal, wariyaha ay mukulaan madowga ka tahay dowladda Carbeed. Jamaal Maxamed Cusmaan haddaba uma taagnay halkan inaan ka faalloodo shakhsiyadiisa iyo shaqadiisa sharciyeed ku dabaqidda xeerka saxaafadda dunida iyo kan Soomaalidaba. Barnaamijka uu soo wado gar iyo gardarraba midna uma dan lihi. Kaba soo qaad inaan ahay wariye madax bannaan oo u shaqeeyo hay-ad warbaahineed oo laga leeyahay wadamada galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska, iina qaada inaan ahay Muslim biyo kama dhibcaan ah. Ku darso inaan u hadlayo koox Islaamiyiin meel adag oo doonayo fidinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka adduunka oo dhan. Xogo sirdoon oo aan si gaar ah uga helay hay-adaha amniga ayaa ii suuro geliyey inaan kula wadaago sheekada malaawaalka oo ay soo diyaarisay Alkataa'ib, laakiin lagu baahin doono warbaahinta reer galbeedka. Codka dul saaran ee loo isticmaalay afka qalaad waxaa codkiisa lagu soo gaarsiin doono Jamaal, halka dhammaan farsamada kale ee duubista iyo iskudubaridka ay leedahay Alkataa'ib Production, shirkadda filimada xayeysiinta u sameyso kooxda gabaadka ka dhigatay diinta Islaamka. Adeegya dadweyne laga hadli doonaa, dacwado, isku soo baxyo iyo arrimo kale, laakiin aanba sii gudagalo. Muuqaalada barnaamijkan ku arki doonto waxaa ka mid ah kulanka shareecada, gaar ahaan beerta shareecada oo ay ka jirtay isku soo bax dadweyne, kaasi oo loo iclaamiyey muxaadaro xilli habeen ah. Kaamirada dadkaasi oo dhan waa ay duubtay isku soo baxa. Ciwaanka muxaadarada Ansaaru Tawaala ayaa laga dhigay, nasriga wuu dhow yahay. Sheekh Balle ayaa soo jeediyey muxaadaradaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo idiin ballan qaaday Jamaal. Muxaadarada labaad waxaa lagu qabtay masjidka Muuse, waxaana qabtay nin lagu magacaabo Muuse Baajuun oo ah Baajuun reer Mambaasa ah kana yimid magaaladaasi. Muxaadarada Masjid Towxiid waxa ay ka hadlaysaa ciwaanka Fadlul Jihaad walmujaahidiin. Culamo isku sheeg ay ka mid yihiin Cabdiwaxiid, Cabdifitaax, Abu Xamsa, Balle, Aadan Sunni, Jaamac Cabdisalaan ayaa halkaas joogo oo iyagana khayr Jabaanka wax ka jiri doono. Waxaa kale oo la sawiray, film ahaana loo duubay waddo weyn oo Kismaayo iyo Xamar isku xirto, dhex martana magaalada Jilib, waxaana ku yaala meel wanaagsan oo aarga ah oo cagaaran. Abuu Cabdulla telefoona inta laga soo waco, ninkii gacmiyaha soo waco ayuu dhihi doonaa: "Lacagta intaa la eg maxaad halkaa ugu bixisay?" Canaan ayaa lagu dhex jiri doonaa muuqaalka. Wuxuu tegay isbitaalka Daryeel oo Al-Shabaab hadda dhismihiisa heer gabagabaha marsiinayaan. Dhaqaatiir Xamar laga qaaday ayaa la geeyey isbitaalkaas, loona sheegay dhowaan inay ka howlgeli doonaan. Baalbiyeeri isagoo jooga ayaa aragteen waryahan ka jaranaya tima jare. Timajarahaasi meesha uu ku yaala magaciisa waxaa la yihahdaa Falastiini, laakiin wiilkaa yar ee reer Burco saddex jeer ayay Al-Shabaab u xireen jaasuusnimo, isagoo la sheegay inuu wakiil ka ahaa maamulka Somaliland. Magaaladaasi kama bixi karo. Timajarahaasi wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka masjidka suuqa Bacadlaha, wuxuuna daris leeyahay farmashiyaha Wes Makiin. Meeshaas waa meesha timaha laga jartay. Cumar Sheekh Baraa la socday, darawalka wada Jamaalna ahaa. Wuxuu tegay idaacadda Andalus, wuxuu tegay buundada Kabsuuma, Jilib ay u jirtaa 30 kilomitir, dhanka Kismaayo ayayna ka xigtaa. Wuxuu kaloo tegay Jamaame, gaar ahaan beeraha ay baada ku haysato Al-Shabaab. Wax soo saar xoog leh ayaa ka jira beerahaas, waxyaabaa lagu beerana malaha xashiishkiina wuu ku jiraa. Waxaa kaloo uu soo duubay buundada weyn ee Jilib iyo buundayar ee loo yaqaano Buunda Shabaax. Maalintii ciidda wuxuu tegay barxadda Aadan Cayrow, wuxuu kasoo duubay damaashaadka ajaanibta iyo baashaalkooda. Waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah xarikabood, xarig jiid, wadista tartanka mootooyinka, gaardis ciidan, nashiidooyin iyo waxyaaba iska qosol qosol ah. Wuxuu tegay madrasooyinka dumarka. Magacyo qurux badan ayaa loo bixiyay madrasooyinkaasi, sida gabdhihii muslimaadka ee ugu horreeya ama Umahaatul Muminiin, Khadiija bintu Khuwaylid, Sumaya, Qurduba, Caaisho. Wuxuu deganaa laba guri oo malaha guryaha martida la dhahaa oo xaggaas caanay ka yihiin. Waa idiin sheegi lahaa, laakiin arrintaa iyada ay amar uma haysto. Dadka waraysiga gaara ka qaada waxaa ka mid ah Caldheere Cabdicasiis, Abu Muscab, Suldaan Aale Maxamed Xasan, Yacquub Abu Cabdallah. Wuxuu kaluu soo duubay xafiisyada ay baadda ka qaadaan shacabka, sida xafiiska sakawaadka, ceelka biyaha, xafiiska canshuuraha. Wuxuu kaloo soo duubay jaamacad cusub ee Maleeshiyada sheegeen inay furi doonaan dhowaan. Wuxuu tegay saldhigga degmada iyo xarunta meelahaas ay joogaan nimankii xisbada. Wuxuu tegay busteejooyinka waaweyn Xamar, Kismaayo iyo Saako. Intaas shaqaa markuu qabanaya, hadda ogaada, kaamirooyinkiisii iyo ninkii kaamiramaanka u ahaa waxaa lagu reebay buundada Jilib. Waxaana loo sheegay inay kaamirooyinkan oo dhan mamnuuc yihiin, cidda filimka duubaysi iyo soo saaristiisaba ay tahay Alkataib. Tusaale ahaan, halkan waa buundada Kabsuuma.
Axmed nin la yirahdaa meeshan haysto, reer ahaan xataa qofku kasoo jeedo waa idiin sheegi karaa ama ciduu ka yimid. Mid Camar la dhahayaa kaga hooseeyo. Waa meel dadka lagu dhibo oo xitaa gabdhaha Soomaaliyeed dharka lagaga dhigo. Baaris waali ahaa lagu sameeyaa, malaha waxyaaba kalea laga shakisan yahay. Waa meesha adiga laftaada, Jamaalow, lagaaga siibay dharkii ee lagaaga dhigay agabkii aad isticmaali lahayd. Ma aqaana sababta aad camiil ugu noqotay ihaana intaas leeg. Waxaa kugu kalifi karana ma ogi inaad xayeysiin soo saarto muuqaalo lagu duubay kaamirooyinka Alkataa'ib, kuwaagiina laguu diiday. Sheekooyin kale oo waali ayaan idin hayaa. Sheekooyinkaas kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, guri kastaahe oo deegaanada iyo tuulooyinkaasi ku yaala waxaa laga qaaday $10 si loogu tabaruco muddadaas dhismaheeda. Xisaabta dadka maaliyadda ee xogahan la wadaagay ay diiwaan geliyeen waxa ay gaartay ilaa 171,000 oo dollarka Mareykanka, laakiin isku dhiganka muuqaalka la sameeyey ee lacagtaasi inay isku dhiganto idinka ayaa idiin doon doonaa oo faalada dib uga bixin doona, insha Allah. Sheekooyin kale oo xasaasiyadooda leh ayaa halkan ku jira, laakiin waxaan jeclaystay barnaamijka aad daawan doontaan ee xayeysiinta ah ee dowladda Carbeed ay ka tahay kafiilka intaa ayaan idinkaga sheegi karaa. Waa inoo habeen dambo iyo filimka idinkaga dhacay. Waxaan ahay Cabdiqaadir Ciise, waa mahadsantihiin.
Islaanta miskiinta ee shaaha ku gadanaysa bannaanka oo kaleeta bannaan taxaaqaysa, kuwa waddada iska socda ee aan siyaasad shaqaba ku lahayn, maxay ku dhimanayaan?
Qofkaani marka qasad kuma dhimanin.
Mahad Maxamed Warsame oo loo yaqaano Mahad Karate waa shakhsiyaadka iyo saraakiisha ugu caansan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana madaxiisa ay dowladda Maraykanku ay duldhigtay 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa waraysi laga qaaday dhowaan iyo sidoo kale isbuucyadan uu ku fashilay xog la yaab leh iyo qorshaha Al-Shabaab ee mustaqbalka ay Soomaaliya ka damacsan yihiin, arrimo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyey. Sidoo kalena uu sheegay taliyii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Mahad Salaad iyo sidoo kale Alcadaala iyo Rooble ay u dhiibeen Mahad Karate oo ay isku beel ka soo jeedaan saddexda nin. Xog la yaab leh oo ku aadan kiiska ayuu kashifayaa, iyo sidoo kale xogta ku aadan markaasi qorshaha mustaqbalka Al-Shabaab ama dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin Soomaaliya. Dhammaan taageerayaasha Soomaaliyeed ee wadaniyiinta, muuqaalkan sii share garay lana wadaaga saaxiibadiina. Like saara, saaxiibayaal, si u gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan waraysiyada xiisaha leh ee laga qaadayo Mahad Karate. Waa kan hordhiciisa waraysigan oo xog la yaab leh ku fashiliyey iyo Jamaal Maxamed Xasan oo taariikhda galay, maadaama uu yahay waryihii ugu horreeyey ee booqda goobaha ay xukumaan Al-Shabaab ee ka jira ama ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo oo soo wareeshay saraakiisha loogu doondoonista badan yahay Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, YouTube-keena subscribe saarta, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, isbuucan wuxuu ahaa isbuuc xasaasi u ah siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan waraysiyadii xasaasiga ah laga qaaday taliyi horeeda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrinta haatan isha lagu wada hayo waa kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu laayahay gacanta hay-addii u shaqaynaysa ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, walow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu arrintaasi ku eedeeyey in kooxo shufta oo qowlaysata oo qaarkood haatan hayaan hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliya ama madax looga dhigay inay gabadhaasi afduubeen, sidoo kalena ay gacanta u geliyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sheekada layaab kale waxay ahayd in isbuucan nin weriye ah oo u shaqeeya warbaahinta reer galbeedka, brograam ama sidoo kale telefishin lagu magacaabo Channel 4, uu booqday goobaha ay xukumaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, walow aan la ogeyn garantiiga ama sida oo kale markaasi qaabka ay ugu suurta gashay inuu dul tago, sidoo kalena uu buuqdo, sidoo kalena uu soo waraysto madaxda Al-Shabaab oo madaxooda la duldhigay malaayiin doolarka Maraykanka ah, sidoo kalena aragti lagu raadinayo oo qaarkood aragti lagu khaarijinayo. Lama oga cidda u sahashay iyo sidoo oo kale cidda sida rasmiga ugu aqbashay ama sida oo kale uu fasax uga qaatay inuu booqdo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, walow uu horay u waraystay Al-Shabaab, sida oo kalena la xasuusto waraysigii uu sanadkii 2017 ka qaaday afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, isagoo afhayeenka Al-Shabaab ka waraystay qaraxii iyo weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen dalkaasi Kenya, Gaar ahaan magaalada Nairobi, suuqa Westgate, xilligaas oo shacab fara badan oo Kenyaan isugu jira iyo dad kale oo ajanabi ah lagu khaarijiyey suuqaasina Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayeen muddo saacado iyo maalmo isugu jira. Haatan 5 sannadood kabacdi, 2022, Jamaal Maxamed Cusmaan waxa uu booqanayaa goobaha ay xukumaan Al-Shabaab xilli xasaasi ah iyo waqti xasaasi ah oo ay ku soo aaday waraysigiisu, gaar ahaan dilka loo geystay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ma ardayad ah oo ka shaqaynaysay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dhacdada la yaab kale waxa ay ahayd in taliyii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bannaan ka keenay xog lama filaana oo dhakafaar iyo anfariir ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, kadib markii taliyaha haatan ee NISA uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo eedeeyey inuu ahaa shakhsigii buddiga u ahaa inay geeriyootay Ikraan Tahliil, gaar ahaana gacanta u keliyay Mahad Maxamed Warsame oo loo yaqaano Mahad Karate, oo ah shakhsiga haatan waraysigiisaan halkan idinkula wadaagay inuu markaasi gacanta u geliyey, sidoo kalena lagu khaarajiyey magaalada Jilib ee caasimadda gobolka Jubbada Dhexe ama caasimadda maamulka Jubbaland, maadaama Kismaayo ay tahay caasimadda kumeel gaarka ah. Waxa uu sheegay markaasi taliyaha hore hay'adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in dhagartaasi ay maleegeen Alcadaala, Mahad Maxamed Salaad Rooble, iyaga oo gacanta u geliyay Mahad Maxamed Warsame Mahad Karate oo shakhsiga uu Jamaal Maxamed Cusmaan soo waraystay.
Sheekada Jamaal, wariyaha ay mukulaal madowga ka tahay dowladda Carbeed, Jamaal Maxamed Cusmaan, haddaba uma taagnay halkan inaan ka faalloodo shakhsiyadiisa iyo shaqadiisa sharciyeed ku dabaqidda xeerka saxaafadda dunida iyo kan Soomaalidaba. Barnaamijka uu soo wado gar iyo gardarraba midna uma dan lihi. Kaba soo qaad inaan ahay wariye madax bannaan oo u shaqeeyo hay-ad warbaahineed oo laga leeyahay wadamada galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska, iina qaada inaan ahay Muslim biyo kama dhibcaan ah. Ku darso inaan u hadlayo koox Islaamiyiin meel adag oo doonayo fidinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka adduunka oo dhan. Xogo sirdoon oo aan si gaar ah uga helay hay-adaha amniga ayaa ii suuro geliyey inaan kula wadaago sheekada malaawaalka oo ay soo diyaarisay Alkataa'ib, laakiin lagu baahin doono warbaahinta reer galbeedka. Codka dul saaran ee loo isticmaalay afka qalaad waxaa codkiisa nagu soo gaarsiin doono Jamaal, halka dhammaan farsamada kale ee duubista iyo iskudubaridka ay leedahay Alkataa'ib Production, shirkadda filimada xayeysiinta u sameyso kooxda gabaadka ka dhigatay diinta Islaamka. Adeegya dadweyne laga hadli doonaa, dacwado, isku soo baxyo iyo arrimo kale, laakiin aanba sii gudagalo. Muuqaalada barnaamijkan ku arki doonto waxaa ka mid ah kulanka shareecada, gaar ahaan beerta shareecada oo ay ka jirtay isku soo bax dadweyne, kaasi oo loo iclaamiyey muxaadaro xilli habeen ah. Kaamirada dadkaasi oo dhan waa ay duubtay. Isku soo baxa ciwaanka muxaadarada Ansaaru Tawaala ayaa laga dhigay, nasriga wuu dhow yahay. Sheekh Balle ayaa soo jeediyey muxaadaradaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo idiin ballan qaaday Jamaal. Muxaadarada labaad waxaa lagu qabtay masjidka Muuse, waxaana qabtay nin lagu magacaabo Muuse Baajuun oo ah Baajuun reer Mambaasa ah kana yimid magaaladaasi. Muxaadarada Masjid Towxiid waxa ay ka hadlaysaa ciwaanka Fadlul Jihaad walmujaahidiin. Culamo isku sheeg ay ka mid yihiin Cabdiwaxiid, Cabdifitaax, Abu Xamsa Balle, Aadan Sunni, Jaamac Cabdisalaan ayaa halkaas joogo oo iyagana khayr Jabaanka wax ka jiri doono. Waxaa kale oo la sawiray, film ahaana loo duubay waddo weyn oo Kismaayo iyo Xamar isku xirto, dhex martana magaalada Jilib, waxaana ku yaala meel wanaagsan oo aarga ah oo cagaaran. Abuu Cabdulla telefoona inta laga soo waco, ninkii gacmiyaha soo waco ayuu dhihi doonaa: "Lacagta intaa la eg maxaa halkaa ugu bixisay?" Canaan ayaa lagu dhex jiri doonaa muuqaalka. Wuxuu tegay isbitaalka Daryeel oo Al-Shabaab hadda dhismihiisa heer gabagabaa marsiinayaan. Dhaqaatiir Xamar laga qaaday ayaa la geeyey isbitaalkaas, loona sheegay dhowaan inay ka howlgeli doonaan. Baalbiyeeri isagoo jooga ayaa aragteen waryahan ka jaranaya tima jare. Timajarahaasi meesha uu ku yaala magaciisa waxaa la yihahdaa Falastiini, laakiin wiilkaa yar ee reer Burco saddex jeer ayay Al-Shabaab u xireen jaasuusnimo, isagoo la sheegay inuu wakiil ka ahaa maamulka Somaliland. Magaaladaasi kama bixi karo. Timajarahaasi wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka masjidka suuqa Bacadlaha, wuxuuna daris leeyahay farmashiyaha Wes Makiin. Meeshaas waa meesha timaha laga jartay. Cumar Sheekh Baraa la socday, darawalka wada Jamaalna ahaa. Wuxuu tegay idaacadda Andalus, wuxuu tegay buundada Kabsuuma. Jilib ay u jirtaa 30 kilomitir, dhanka Kismaayo ayayna ka xigtaa. Wuxuu kaloo tegay Jamaame, gaar ahaan beeraha ay baada ku haysato Al-Shabaab. Wax soo saar xoog leh ayaa ka jira beerahaas. Waxyaabaa lagu beerana Malaha xashiishkiina wuu ku jiraa. Waxaa kaloo uu soo duubay buundada weyn ee Jilib iyo buundayar ee loo yaqaano Buunda Shabaax. Maalintii ciidda wuxuu tegay barxadda Aadan Cayrow, wuxuu kasoo duubay damaashaadka ajaanibta iyo baashaalkooda. Waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah xarikabood, xarig jiid, wadista tartanka mootooyinka, gaardis ciidan, nashiidooyin iyo waxyaabaha iska qosol qosol ah. Wuxuu tegay madrasooyinka dumarka. Magacyo qurux badan ayaa loo bixiyay madrasooyinkaasi, sida gabdhihii muslimaadka ee ugu horreeya ama umahaatul muuminiin, Khadiija bintu Khuwaylid, Sumaya, Qurduba, Caaisho. Wuxuu deganaa laba guri oo malaha guryaha martida la dhahaa oo xaggaas caanay ka yihiin. Waa idiin sheegi lahaa, laakiin arrintaa iyada ay amar uma haysto. Dadka uu waraysiga gaara ka qaada waxaa ka mid ah Caldheere Cabdicasiis, Abu Muscab, Suldaan Aale Maxamed Xasan, Yacquub, Abu Cabdallah. Wuxuu kaluu soo duubay xafiisyada ay baadda ka qaadaan shacabka, sida xafiiska zakawaadka, ceelka biyaha, xafiiska canshuuraha. Wuxuu kaloo soo duubay jaamacad cusub ee Maleeshiyada sheegeen inay furi doonaan dhowaan. Wuxuu tegay saldhigga iyo degmada iyo xarunta meelahaas ay joogaan nimankii xisbada. Wuxuu tegay busteejooyinka waaweyn, Xamar, Kismaayo iyo Saako. Intaas shaqaa markuu qabanaya, hadda ogaada, kaamirooyinkiisii iyo ninkii kaamiramaanka u ahaa waxaa lagu reebay buundada Jilib. Waxaana loo sheegay inay kaamirooyinkan oo dhan mamnuuc yihiin, cidda filimka duubaysi iyo soo saaristiisaba ay tahay Alkataib. Tusaale ahaan, halkan waa buundada Kabsuuma. Axmed nin la yirahdaa meeshan haysto. Reer ahaan xataa qofku kasoo jeedo waa idiin sheegi karaa ama ciduu ka yimid. Mid Camir la dhahayaa kaga hooseeyo. Waa meel dadka lagu dhibo oo xitaa gabdhaha Soomaaliyeed dharka lagaga dhigo. Baaris waali aha lagu sameeyaa, malaha waxyaaba kalea laga shakisan yahay. Waa meesha adiga laftaada, Jamaalow, lagaaga siibay dharkii ee lagaaga dhigay agabkii aad isticmaali lahayd. Ma aqaana sababta aad camiil ugu noqotay ihaana intaas leeg. Waxaa kugu kalifi karana ma ogi inaad xayeysiin soo saarto muuqaalo lagu duubay kaamirooyinka Alkataib, kuwaagiina lagu diiday. Sheekooyin kale oo waali ayaan idin hayaa. Sheekooyinkaas kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, guri kastaahi oo deegaanadii tuulooyinkaasi ku yaala waxaa laga qaaday $10 si loogu tabaruco buundadaas dhismaheeda. Xisaabta dadka maaliyadda ee xogahan la wadaagay ay diiwaan geliyeen waxa ay gaartay ilaa 171,000 oo dolarka Mareykanka, laakiin isku dhiganka muuqaalka la sameeyey ee lacagtaasi inay isku dhiganto idinka ayaa idiin doon doonaa oo faalada dib uga bixin doona, insha Allah. Sheekooyin kale oo xasaasiyadooda leh ayaa halkan ku jira, laakiin waxaan jeclaystay barnaamijka aad daawan doontaan ee xayeysiinta ah ee dowladda Carbeed ay ka tahay kafiilka intaa ayaan idinkaga sheegi karaa. Waa inuu habeen dambo iyo filimka idinkaga dhacay. Waxaan ahay Cabdiqaadir Ciise, waa mahadsantihiin.
Islaanta miskiinta ee shaaha ku gadanaysa bannaanka oo kaleeta bannaan taxaaqaysa, kuwa waddada iska socda ee aan siyaasad shaqaba ku lahayn, maxay ku dhimanayaan?
Qofkaani marka qasad kuma dhimanin.
Mahad Maxamed Warsame oo loo yaqaano Mahad Karate waa shakhsiyaadka iyo saraakiisha ugu caansan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana madaxiisa ay dowladda Maraykanku ay duldhigtay 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa waraysi laga qaaday dhowaan iyo sidoo kale isbuucyadan uu ku fashilay xog la yaab leh iyo qorshaha Al-Shabaab ee mustaqbalka ay Soomaaliya ka damacsan yihiin, arrimo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyey. Sidoo kalena uu sheegay taliyii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Mahad Salaad iyo sidoo kale Alcadaala iyo Rooble ay u dhiibeen Mahad Karate oo ay isku beel ka soo jeedaan saddexda nin. Xog la yaab leh oo ku aadan kiiska ayuu kashifayaa, iyo sidoo kale xogta ku aadan markaasi qorshaha mustaqbalka Al-Shabaab ama dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin Soomaaliya. Dhammaan taageerayaasha Soomaaliyeed ee wadaniyiinta, muuqaalkan sii sheergaray lana wadaaga saaxiibadiina. Like saara, saaxiibayaal, si u gaara bulshaweynta Soomaaliyeed. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan waraysiyada xiisaha leh ee laga qaadayo Mahad Karate. Waa kan hordhiciisa waraysigan oo xog la yaab leh ku fashiliyey iyo Jamaal Maxamed Xasan oo taariikhda galay, maadaama uu yahay waryihii ugu horreeyey ee booqda goobaha ay xukumaan Al-Shabaab ee ka jira ama ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo oo soo wareeshay saraakiisha loogu doondoonista badan yahay Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, YouTube-keena subscribe saarta, ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownaa, saaxiibayaal, isbuucan wuxuu ahaa isbuuc xasaasi u ah siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan waraysiyadii xasaasiga ah laga qaaday taliyi horeeda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrinta haatan isha lagu wada hayo waa kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu laayahay gacanta hay-addii u shaqaynaysa ee sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Walow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu arrintaasi ku eedeeyey in kooxo shufta oo qowlaysata oo qaarkood haatan hayaan hay-addii sirdoonka qaranka Soomaaliya ama madax looga dhigay inay gabadhaasi afduubeen, sidoo kalena ay gacanta u geliyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sheekada la yaab kale waxay ahayd in isbuucan nin weriye ah oo u shaqeeya warbaahinta reer galbeedka, brograam ama sidoo kale telefishin lagu magacaabo Channel 4, uu booqday goobaha ay xukumaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, walow aan la ogeyn garantiiga ama sida oo kale markaasi qaabka ay ugu suurta gashay inuu dul tago, sidoo kalena uu buuqdo, sidoo kalena uu soo waraysto madaxda Al-Shabaab oo madaxooda la duldhigay malaayiin doolarka Maraykanka ah, sidoo kalena aragti lagu raadinayo oo qaarkood aragti lagu khaarijinayo. Lama oga cidda u sahashay iyo sidoo kale cidda sida rasmiga ugu aqbashay ama sida oo kale uu fasax uga qaatay inuu booqdo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, walow uu horay u waraystay Al-Shabaab, sida oo kalena la xasuusto waraysigii uu sanadkii 2017 ka qaaday afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, isagoo afhayeenka Al-Shabaab ka waraystay qaraxii iyo weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, suuqa Westgate, xilligaas oo shacab fara badan oo Kenyaan isugu jira iyo dad kale oo ajanabi ah lagu khaarijiyey suuqaasina Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayeen muddo saacado iyo maalmo isugu jira. Haatan 5 sannadood kabacdi, 2022, Jamaal Maxamed Cusmaan waxa uu booqanayaa goobaha ay xukumaan Al-Shabaab xilli xasaasi ah iyo waqti xasaasi ah oo ay ku soo aaday waraysigiisu, gaar ahaan dilka loo geystay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ma ardayad ah oo ka shaqaynaysay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dhacdada la yaab kale waxa ay ahayd in taliyii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu bannaan ka keenay xog lama filaana oo dhakafaar iyo anfariir ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, kadib markii taliyaha haatan ee NISA uu magacaabay, Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku soo eedeeyey inuu ahaa shakhsigii buddiga u ahaa inay geeriyooto Ikraan Tahliil, gaar ahaana gacanta u keliyay Mahad Maxamed Warsame oo loo yaqaano Mahad Karate, oo ah shakhsiga haatan waraysigiisaan halkan idinkula wadaagay inuu markaasi gacanta u geliyey, sidoo kalena lagu khaarajiyey magaalada Jilib ee caasimadda gobolka Jubbada Dhexe ama caasimadda maamulka Jubbaland, maadaama Kismaayo ay tahay caasimadda kumeel gaarka ah. Waxa uu sheegay markaasi taliyaha hore hay'adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in dhagartaasi ay maleegeen Alcadaala, Mahad Maxamed Salaad Rooble, iyaga oo gacanta u geliyay Mahad Maxamed Warsame, Mahad Karate, oo shakhsiga uu Jamaal Maxamed Cusmaan soo waraystay.
Sheekada Jamaal, wariyaha ay mukulaal madowga ka tahay dowladda Carbeed, Jamaal Maxamed Cusmaan, haddaba uma taagnay halkan inaan ka faalloodo shakhsiyadiisa iyo shaqadiisa sharciyeed ku dabaqidda xeerka saxaafadda dunida iyo kan Soomaalidaba. Barnaamijka uu soo wado gar iyo gardarraba midna uma dan lihi. Kaba soo qaad inaan ahay wariye madax bannaan oo u shaqeeyo hay-ad warbaahineed oo laga leeyahay wadamada galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska, iina qaada inaan ahay Muslim biyo kama dhibcaan ah. Ku darso inaan u hadlayo koox Islaamiyiin meel adag oo doonayo fidinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka adduunka oo dhan. Xogo sirdoon oo aan si gaar ah uga helay hay-adaha amniga ayaa ii suuro geliyey inaan kula wadaago sheekada malaawaalka oo ay soo diyaarisay Alkataa'ib, laakiin lagu baahin doono warbaahinta reer galbeedka. Codka dul saaran ee loo isticmaalay afka qalaad waxaa codkiisa nagu soo gaarsiin doono Jamaal, halka dhammaan farsamada kale ee duubista iyo iskudubaridka ay leedahay Alkataa'ib Production, shirkadda filimada xayeysiinta u sameyso kooxda gabaadka ka dhigatay diinta Islaamka. Adeegya dadweyne laga hadli doonaa, dacwado, isku soo baxyo iyo arrimo kale, laakiin aanba sii gudagalo. Muuqaalada barnaamijkan ku arki doonto waxaa ka mid ah kulanka shareecada, gaar ahaan beerta shareecada oo ay ka jirtay isku soo bax dadweyne, kaasi oo loo iclaamiyey muxaadaro xilli habeen ah. Kaamirada dadkaasi oo dhan waa ay duubtay. Isku soo baxa ciwaanka muxaadarada Ansaaru Tawaala ayaa laga dhigay, nasriga wuu dhow yahay. Sheekh Balle ayaa soo jeediyey muxaadaradaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo idiin ballan qaaday Jamaal. Muxaadarada labaad waxaa lagu qabtay masjidka Muuse, waxaana qabtay nin lagu magacaabo Muuse Baajuun oo ah Baajuun reer Mambaasa ah kana yimid magaaladaasi. Muxaadarada Masjid Towxiid waxa ay ka hadlaysaa ciwaanka Fadlul Jihaad walmujaahidiin. Culamo isku sheeg ay ka mid yihiin Cabdiwaxiid Cabdifitaax, Abu Xamsa Balle, Aadan Sunni, Jaamac Cabdisalaan ayaa halkaas joogo Oo iyagana khayr Jabaanka wax ka jiri doono. Waxaa kale oo la sawiray, film ahaana loo duubay, waddo weyn oo Kismaayo iyo Xamar isku xirto, dhex martana magaalada Jilib, waxaana ku yaala meel wanaagsan oo aarga ah oo cagaaran. Abuu Cabdulla telefoona inta laga soo waco, ninkii gacmiyaha soo waco, ayuu dhihi doonaa: "Lacagta intaa la eg maxaa halkaa ugu bixisay?" Canaan ayaa lagu dhex jiri doonaa muuqaalka. Wuxuu tegay isbitaalka Daryeel oo Al-Shabaab hadda dhismihiisa heer gabagabaa marsiinayaan. Dhaqaatiir Xamar laga qaaday ayaa la geeyey isbitaalkaas, loona sheegay dhowaan inay ka howlgeli doonaan. Baalbiyeeri isagoo jooga ayaa aragteen waryahan ka jaranaya tima jare. Timajarahaasi meesha uu ku yaala magaciisa waxaa la yihahdaa Falastiini, laakiin wiilkaa yar ee reer Burco saddex jeer ayay Al-Shabaab u xireen jaasuusnimo, isagoo la sheegay inuu wakiil ka ahaa maamulka Somaliland. Magaaladaasi kama bixi karo. Timajarahaasi wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka masjidka suuqa Bacadlaha, wuxuuna daris leeyahay farmashiyaha Wes Makiin. Meeshaas waa meesha timaha laga jartay. Cumar Sheekh Baraa la socday.